Galbeedka City mar kale waxaa ka bilaabanaya dagaalo xooggan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, oo maalmihii ugu dambeeyaba diyaargarow aada u ballaaran ay deegaanadaasi ka socdeen. Ciidamada Canfarta ee dhoolatuska iyo diyaargarowga weyn ku sameynayay magaalada Candhuufo ayaa usoo hulanay dhanka iyo furmaha, iyagoo dhubaysyo waaweyn ka qodanaya deegaanahan sidaa uga fogeyn kuwa Soomaalida goobta ay ku sugan yihiin. Taliya Gafaydhe waa jenaraalka guud ee Liyu Booliska ayaa maleeshiyaad aad u tira badan oo laga soo ururiyey gobolada Liibaan iyo Daawo waxa u daabulay furinta, iyadoo la arkayay ciidamadaasoo lagu daabulayo gaadhiyada xamuulka ee rayidku inta badan ay isticmaalaan, iyagoo usii jeeda galbeedka City. Soomaalida iyo Canfarta ayaa la saadaalinayaa inuu dhex mari doono dagaal faraxa lagaga gubtay oo lagu kala bixi doono gobolkaasi, iyadoo xoogagu ay gurmadyo waaweyn ay gobolkaasi ku soo wajahan yihiin. Ciidamada militariga dalka Etoobiya ee dagaalada xoogan kula jira xoogaga Faana kana dagaalamaya gobolka Axmaarada ayaa dad rayid oo aad u tiro badan ahna shaqaalo banki iyo macallimiin iskuul iyo brofesoro gobolkaasi u dhashay waxay ku laayeen gobolka loo yaqaana Goojaan Galbeed ee deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay howl culus ka taagan tahay, bulshaduna ay dibadbaxyo waaweyn ay sameynayaan ciidamadaasi looga soo horjeedo. Xildhibaana kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada kuna sugan magaalada Addis Ababa ayaa gebi ahaanba arrintaasi uga warbixiyay warbaahinta, iyagoo sheegay gobolka Axmaarada waxaa ka socda inaan loo dulqaadan karin, hadday xildhibaano yihiinna ay ku biiri doonaan furinta hore dagaalka si ay iskaga dhiciyaan xoogaga aan naxariista lahayn ee gobolkaasi howlgallada ka wada, waa ciidamada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kaleeta haddana dhanka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayuu soo kala dhexgalay khilaaf aada u weyn, iyadoo maamulka Somaliland ay dacwad u gudbiyeen beesha caalamka ee xaruntoodu ay tahay Xalane. Sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay mooshin ka keeneen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shakhsiyaadkii ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, xataa xubno ka mid ah ay yihiin golaha wasiirada. Sidoo kaleete xogaga Faana oo warbaahinta uga warbixiya dagaalka ka soconaya deegaanahan sidaa uga fogeen caasimadda Axmaarada ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay gacanta ku hayaan kumanaan maxaabiisa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladdu way cakiran tahay, ciidamaduna si weyn ayay halkaas ugu sii qulqulayaan, waa kuwa Soomaalida ee laga daabulaya deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta ee laga soo daabulaya iyagana dhanka iyo Samaara, waa caasimada deegaanka Canfarta. Hawshu mar kale ayay cirka isku shareertay, iyadoo waayadii ugu dambeysayba ay xoogagu hanjabaadana hawada isu marin, ciidamo badanna la diyaarinayay. Laakiin deegaanka Soomaalida oo ka war helay baa la yidhi sida Canfartu ay isu diyaarisay iyo dhoolatusyadii iyo diyaargarowgii ciidan ee lagu soo bandhigay deegaanka Candhuufo maalmihii ugu dambeeyena halkaasi lagu diyaarinayay, deegaanka Soomaalidu ay mar kale arrintaasi ay ka digeen. Hoggaanka nabadgelyada, taliyaha Liyu Booliska iyo nin lagu sheegay wasiir ku-xigeen kana dhanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ka socda ayaa sheegay inay la socdaan dhaqaaqyada Canfarta, tallaabo aan la mahadin doonin ay ka qaadi doonaan, ayadoo la arkayay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo Soomaaliya oo aada u tiro badan oo lagu wada gaadiidka xamuulka ama inta badan gaadhiyaha waaweyn ee rayidku ay isticmaalaan oo kusii wajahan galbeedka City. Galbeedka City fari kama qodno gooniow, hawshuna way adag tahay. Saacad kastana waxaa la leeyahay gobolkaasi wax aan la mahadin doonin oon dhagaha aan dadku fiicnayna way ka dhici doonaan, maadaama Canfartuna ay keentay ciidamo lagu sheegay inay 30,000 ay cagaha gelinayaan oo magaalooyinkii Soomaalida ay gacanta ku hayeen ay kusoo bandhigeen. Soomaaliduna ay hadda bilowda daabulaad ciidamo hor leh, iyadoon ogsooneyn gobolkaasi inay ku sugnaayeen ciidamo aada u tiro badan oo Soomaaliya oo Liyu Bolis, Malaysia, Arbabatana iyo ciidamada kale ee deegaanka ama gobolkaasi ee loo yaqaano ciidamada maaragtay macawisleyda loo yaqaano ee galbeedka sida dhalinyarada sida mutadawiciinta isu abaabulay ay dhammaantood ayaguna ay isku ballaadhiyeen deegaanadaas, hawshuna ay adag tahay. Gooni, useed u aragtaa hawshan dagaal ee aadka u culus kana khatarta badan kuwii horete?
Sidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaalo udhexeeyo, marmarka qaarna diyaar garow oo markaasi labada dhinac ay sameynayeen, waa qolada Soomaalida iyo qoladan Canfarta. Muddooyinkii ugu dambeeyay marka dagaalka ugu weyn wuxuu ka dhacay gobolka City, deegaanada ku dhadhow Dabamare iyo Xoori iyo meelo kale. Waxaa marka la sheegayaa in laga xoreeyay dhammaan deegaanada Canfartu ay soo weerartay. Marka Canfartu waxay leeyihiin waxaan keensanay ciidamada ugu faraha badnaa oo gaaray ilaa dhowr iyo 20,000, waxaana doonaynaa inaan soo afjarno Soomaalida oo deegaanada ugu badan aan ka qabsano, Soomaalida dhammaanteedna Jigjiga iyo meelo kale inaan ku shubno, dhulkan annaga aan la wareegnay leeyihiin. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in horta ciidamo federaal meesha ay ku dhex jiraan. Canfartu 26,000 oo ciidan ah oo hubeysan ma heli karto si marka loo fiiriyo, sababtoo ciidamada dadka shacabka iyo deegaankii wax dhan marka laisku daro 26,000 ma gaarayaan. Marka qorshooyin waaweynaa jiro oo ciidamo kale federaal in dharka inta laga bedelay lagu soo dhex daray, kadibna hub la siiyey, ayna doonayaan dhulka Soomaalida inay gebi ahaanba afjaraan. Midda kale waxaa lagu leeyahay waxaa jira jid tareen oo dhulkaas dhex maro oo qaybna Soomaalida ka mara, qaybna ka mara dhanka iyo Canfarta, oo ka yimaada Jabuuti. Jidkaas ay leeyihiin waa inaan Soomaalida laga fogeeyaa si mustaqbalka dambe ay markaas usoo dhexgelin Soomaalida oo markaas Soomaalida looga fogeeyo. Haddii lacala Soomaalida marka waxaa usoo marayaan in lagu canshuuro, lagu kontaroolo, lagu dhibaateeyo oo lagu gumeysto ayaa la doonaya. Laakiin insha Allah waxaa dhici doonta Soomaalida meelo kale ay wax ka heli karaan oo Soomaaliya gudaheeda ay wax la xiran karaan oo ay kala soo degi karaan. Marka dhanka iyo maxaa la yihahdaa Doolow iyo xuduudaha ay la leeyihiin iyo meelaha kale ay ka heli karaan gobolka Hiiraan. Marka Soomaalida wadooyin badan iyo meelo kale ay wax ka heli karaan, jidkan hab iska dayan aan dhihi karaa, laakiin dhulka ay xaq u leeyihiin waa inay difaacdaan.
Gooni si iskaga danayaan tareenkan waa wado marta dhulka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida marta, goobaha la difaacaya ee loo dhimanayo ee mustaqbalka la rabo inaan ummadda Soomaaliyeed la kala jarin. Tareenkan wuxuu ka yimaadaa Jabuuti uu ka yimaadaa, deegaan Soomaaliyeed buuna maraa, dhul Soomaaliyeed buuna yuu inta badan yuu ku biyo shubanaya oo dhulkaasu tegaya, inkastoo Addis Ababa xagga usii gudbayo. Waadma waddadaas laskaga taga waadlaha loo banaya Canfarta?
Maya, Canfarta meel horta iyagoo aysan leen looma banaynayo dhulka Soomaalida leeda.
Wadadaas waa wada dhulka Soomaalida ku taala, gobolka City ku taala.
Dhulka Soomaalida wixii ku yaala Canfar lama siinayo.
Martabaha City martaaba.
Waa la iska celinaya.
Waana dagaalka koowaad Canfartu ujeedada koowaad ay leedahay ayaa wadadaas haba waa dhaqaalaha ka imanaya Jabuuti inay afka u dhibato.
Wixii Soomaali ay leedahay lagama tanaasulayo, laakiin waxaan dareensanahay qorshaha dambe ay leeyihiin in Soomaalidu xataa ay meelo kale wax ka heli karaan, bada ay leeyihiin. Soomaalidu meel walba joogto baday leedahay. Marka shacabka dowlad deegaanku hadday Itoobiyada kale ay bad la-aan tahay, shacabka dowlad deegaanku waxay leeyihiin intaasoo bad oo badda dee Muqdisho iyo Soomaaliya meel walba iyo Kismaayo iyo badahaas ayagu leeyihiin, waa shacab Soomaaliyeed. Marka ayagu bad la-aan ma noqon karaan, taasaan ka wadaa. Laakiin arrintan dhulka Soomaalida mar hore dad Soomaalida loo soo maray, sababta loo wareejina taasay ahayd. Soomaaliya loogu soo gambanayo dhulkan Cadeyto iyo Candhufi iyo la dhahayo waa dhammaantood wax iskalaha Soomaalida. Saas taana waa laga soo kiciyey Garbaciisa iyo waa laga soo kiciyey, waxaana kasoo kiciyey amar ka yimid dowladda Etoobiya oo Soomaali ay fulinayso darteeda lagu soo kiciyey oo laha laga soo baxo nimankan ha qaataan saddexdaas degmo. Marka taas waxay ku tusinaysaa in Soomaalida naftigeeda lasoo dhex marayo oo Soomaali kale loo soo marayo, hadhowna Soomaalida ay isdhibaatanayso. Marka waxaa aaminsana hadda wixii ka dambeeyo Soomaalida inay garbaha isqabsadaan, dhulkan hadda la isku haystana Canfarta horta mar ay ka saaraan ay ka fogeyaan, ay yidhahdaan saddexda degmo oo marka hore ladii siiyey Soomaalidan ay lahayd ma qaadanaysaan, annagaa iskale, ilaa markaas kadib dhexdhexaadin meesha ay timaado oo go-aan cad lagu kala tago. Taas ayay noqonaysaa. Inta ka horeysana dagaalka uu soconaya. Teeda kale ciidamadan ay soo dhoobeen waxaa leeyahay Canfartu waxay bilaabeen dagaalo ku dhufo ka dhaqaaq ah, in ciidamo 20 30 intay duurka geliyaan ay yihiin dadka remiga soo xabaday ama soo dila ama meelaha tuulooyinka soo kiciya foodo. Marka taas ayay bilaabeen. Niman 26,000 ciidan haysto haddana dhahayo waxaan dagaal gurilaha ayaan bilanaya, guerrilla fighting waxa la yidhaha sameynayna. Waa ceeb iyo sharaf dhac ay ku tahay Canfarta, inkastaysan Canfartu sharaf ba lahayno dhul islaameed ay mar walba u ordayaan ee dhibaatana ay ku hayaan. Waxaan is dhihi lahaa Soomaalidu ha diyaar garowdo, hana iska celiso Canfarta, meel bay joogtaan ha ugu daba tagaan.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Kulay wadadan aad ka hadlayso xataa ma hadda deegaanada haystaan Candhuufi iyo Cadayta iyo maaragtay deegaanada ay hore u qabsadeen kamid maaha dhulka hadda lagu dagaalamaya ee wadadaasi iyo ku fadhidaa, waana meelaha ay hadda ku duuleen, sababtoo tahay deegaanadii hore heshiiska lagu galay waqtigii TPLF lagu wareejiyey wadadaas maba qusayninba. Hadda wadada dhulka ay u socdaan baa wadada aha oo hadda ay rabaan in ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale Gooniow, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada Facebook iyo Twitterka lagu baahiyey saraakiil saddex degle, gaashaanla sare, corneyl militariga Etoobiya ka tirsan ayaa lagu arkay iyagoo loo xidhay dariiska Canfarta oo darajo lagu sheegay shaaliqe dhan ah loo xidhay, horeyna la hayo sawiro iyo muuqaalo kuwiisa isagoo militariga Etoobiya ka tirsan, darajooyinka hadda qaba darajooyinka waaweynna qaba oo ciidamada Canfarta howlgelinaya oo dagaalka safka hore ku jira. Ka waran hawshaasi?
Waa sababtaan ku sheegay gudhaha ciidamadan dareeskaa laga bedelay, waana ciidamo dowladda federaalka ay leedahay Etoobiya. Way ka buuxaan sargaal iyo laba sargaal iyo 10 sargaal midna maahe, Wax alle wixii Canfarta ahaa iyo wixii Orome ku hoosgambanaya dhammaantood dareeskaa loo bedelay si Soomaalida dhulkan looga kiciyo. Soomaalida dhulkeeda waxaa ku jira shidaal, webiyaal ayaa maro, beeray leeyihiin, waxay leeyihin wax soo saar kale, macdan kale ku duugan, tareenkan iyo jidkan in laga fogeeya la rabaa. Qorshooyin marka dheer oo dheer oo dheer waxaa jiro dowladda Etoobiya nin walboo yimaadan uu ogyahay dhulkaas in Soomaalida laga kiciyo. Soomaalida maadaama ay mar walba leedahay dhulkan dowlad deegaanadan saddex 11-ka gobol annagaa iskale, waa difaacanayna, ay ku dhimanayaan, in laga kiciyo 11-kaas gobol, ugu yaraan shan gobol oo kamid ah in laga saaro Soomaalida oo meelo kale laisugu geeyo, ayaga dhammaantood lagu soo koobo. Etoobiya dhul weyn waayo, dhulka dhul aada u weyn waayo, dhul yar ma aha. Marka in laga kiciyo oo la aruuriyo oo meelaha dhanka iyo Soomaaliya xuduudka loo aruuriyo, kadibna dhulkan macdanta ku jirto dowladda Etoobiya ay markaasi heshiisyo kula gashay shirkada shisheeye oo ay kamid tahay Cuba iyo Norway, ay doonayaan inay shidaal halkaas ka baaraan. Marka qorshooyinkan waa qorshooyin fog oo muddo soo socday, muddo 50 sano ka badan ayaana qorshahaasi la waday, oo dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Odayaashii hore hadda dadka jooga hadda 60 jirada, 70 jirada, arrinta way la socdaan. Marka qorshahaas dheerna waxaa dejiyey dowladda Etoobiya noocyadeeda kala duwan, marba madaxay soo maraysay. Buuggan uu qoran yahay meesha ugu yaalaa in Soomaalida dhulkeeda lala wareego, weliba iska daa tan hadda dowlad deegaanka, xitaa Soomaaliya dhulkeeda in lala wareego oo hadda waqooyi wata u socdaan oo u ordayaan. Qorshahaas oo Abiy Axmed uu sameynaya hataa ka hor uu jiro qorshahaas, oo waxaa waaye Meles Zenawi yidhi hadda aniga ku fashilmay Muqdisho intaan tagay ciidamadii lagu laayay oo iga fashilantay, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha iga dambeeya ama qofka iga dambeeya ayaa ku fashilmi doonin. Taas waxaa ka dareemi kartaa marka in dhul Soomaaliyeed loo socdo. Soomaalida waxaan dhihi lahaa hamidooda qabiilkan iyo waxaan faraaruqanta iska daayaan, qowmiyadahan kale ee dhibaatada ku hayo ha usoo jeestaan, hana iska celiyaan shido.
Goonio, waad mahadsan tahay. Koley hawshu aad bay u cakiran tahay, wixii jiran cakaarumana waana lagu kala baxayaa galbeedka City. Ciddii xoog badnaata ayaana gobolkaasi u hadhaysa, inkastoo hawshu aada u cakiran tahay, saacad kastana ay xabaddu ay gobolkaasi ka bilaabanayso, ayna ka bilaaban doonto, kolleyna lagu kala bixi doono. Labada qolana ay hadda ay furimaha iyo maaragtay jiita horeba ay soo gaadheen saraakiishii ciidamada hogaaminayay. Waxaa la wada sugayna ay amar oo keliya tahay. Saacaddan inagoo hadlayna ee xataa xabaddu iyay ka bilaaban kartaa ee gobolkaasi ama deegaanada hadda sida weyn layskugu horfadhiyo. Gooni, waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Goojaan Galbeed oo ku yaala gobolkaasi Axmaarada, oo waayadii ugu dambeysaba dagaalo faraha laga gubtay ay ka socdeen. Ciidamada dalka Etoobiya ayaa goob waxay kusoo ururiyeen shaqaale banki oo la dhaho bangiga loo yaqaano Abasinia oo gobolkaasi ku yaala, iyo maaragtay macalimiin adu magaalo dhan dad joogay oo dadka ugu muuqo wanaagsanaa yay kasoo ururiyeen. Dadkaas waxay u sheegeen baa layidhi wax sabanaar la dhaho inay u qabanayaan ciidamadu, maadaama uu dagaal culus ku socdo, xoogaga Faanaduna ay magaaladaasi weerar xoogan ku hayaan. Ciidamadii waxaa la yidhi dadka intay goob iskugu keeneen, waa sida uu waraysigan uu nala yeeshay xildhibaan ka tirsan federaalka ee dalkaas Etoobiya ama kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, inay dadkii meel cidla ay baas ku mariyeen. Waxaa la yidhi waxaa ku dhimatay 15 nin oo shaqaalo bangi ah ayaa goobtaasi ku dhintay, macalimiinta iyo ayagu iyo maarata ganacsatada ee goobtaas kamidka, dadkii magaaladaasi ugu muuqaroona wax la tirin kara ma aha baa la yidhi. Iyadoo hay-adaha xuquuqul insaankuna ay ka hadleen ama Qaramada Midoobey dhowaan qaybta xuquuqul insaanka UN-tu ay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono raggii dembigaasi geystay. Hawshuna ay marba marka ka dambeysa isa soo tarayso, iyadoo ogsoonahay dalka Etoobiya inay dagaala halaag ka socon, laakiin dowladda Doctor Abiy Axmed ay gebi ahaanba iska indhatirayso waaqica dhabtee ka jira dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale gooniow, gobolkaasi dagaalka ka socda Faano iyo dowladda Etoobiya hadda meelihii ugu adkaa ayuu gaadhay. Xogaga Faano waxaa soo gaadhay kumanaan dagaalyahano ah oo qowmiyadda Axmaarada u dhashay ayaa dagaalka kusoo biiray, oo laleeyahay qayba Eritrea tababar kusoo qaateen, qayba gudaha deegaanka Axmaarada kusoo qaateen, qayba waa kuwa ka tirsanaa militariga Etoobiya, qayba waa dhalinyaradii imtixaanaadka iskuulka ku dhacday, maadaama gobolka Axmaarada kumanaan iskuullo aho ayna sanadkan ayna ardaydu xaadirin oo dagaalada ogood, iyo kuwo badan oo jaamacadaha ku jireen ayna xaadirin, ay markii ay waxbarashadii soo xidhantayna ay ka doorbideen inay qoriga qaataan, isbaaro dhigtaan, ay dantooda iyo maarata biilkooda ay raadsadaan, maadaama gobolkoodii shaqaalihii iyo maarata ganacsigii iyo horumarkii iyo isu socodkiiba uu gebi ahaanba hakad galay. Gooniw, sidoo kale saad ogsoon tahayba dalka Etoobiya laiskuma tallaabo, oo dee ma aha gobolka keliya lasoo waa deegaanka Soomaalida. Hadda Etoobiyaanku markay Addis Ababa joogaan, qowmiyadaha dhan Addis Ababa caasimad way wada tagaan, laakiin xaggee la aadaa? Haddaad ka baxaysa Jigjigun baad aadi, ama diyaarad u raac ama gaari basa u raac oo soo baa dhankaasi, laakiin gobol kaloo dalka Etoobiya naf hadday ku haysa ma aadi kartid. Waxaad noqon in lagu afduubo, qol lagugu xidho, dhaqaale lagu weydiisto, marka ugu dambaysana hoos lagu dhaadhiciyo ayay noqonaysaa. Oromiya lama aadi karo, Axmaara ma aadi karto. Axmaara Tigray ma aadi karto, Tigray Axmaara ma aadi karaan, Oromo Axmaara ma aadi karto.
Qowmiyadii kalena heshiina ku yeelan ayaguna ka shisheeyaanba. Meesha keliya ee isku halaynta ee nasashada iyo dalxiiska loo soo tago waa deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Waa magaalada keliya ee la wada leeyahay sidaan wada ogsoonnahayba. Marka dalka Etoobiya ee halkaa heerkiisu gaadhisan yahay een las aaminayn, ee labada askari, ninka Axmaarka iyo ninka Oramka, way kala shakisan yihiin markay isla socdaan, oo haddii dagaal la galo kan gala kan galo dhabarka ka togan. Markay baasha day fooda isla gasho, xabadda laismaqli waayo, midba midku arko xabaddu ku leexin, halkaas ku dilay, ayagaas dilaya. Saraakiil sidoo kaleete kala baxsad iyo kala carar weyn ayaa soo wajahay. Xaaladda dalka oo dhan baa halkaasi maraysa. Korneylkuna wuxuu arkaa oo keli ah, wuxuu arkay maalin kasta dee kumanaan dhalinyaro ah oo Oromo ah oo shaqa la'aan ah, oo haddii loo kaala ciidan bayna qoray iska diyaarsan bu arkay. Marka wuxuu moodayaa markasta inuu dadku fayow yahay oo dad fayow uu haysto. Horena wuxuu sheegay inuuna waaynin 1 milyan oo dhalinyaro ah oo Oromo ah oo u diyaarsan inay difaacaan, inuuna waaynin buu sheegay. Sida ay tahay haddana wuxuu u dhacad yahay oo arkaa oo keliya xeebaha Soomaaliya, iyadoo ogsoonahay Etoobiya maanta hadday isku dayda xeebaha Soomaaliya inay wiilal yar yar oo maaragtay macawisle ah oo Soomaaliya haddii loo diro ay ka saari doonaan. Sababtoo labada beri labada askari Etoobiyaanka maanta daacad kamaha dagaalka. Nin Axmaar ah isagoo gobolkiisa gubanaya, dadkiisa loo gumaadayo, yeeli umahay inuu meelo kale ku dhinto. Wuxuu ku leey kolley haddaan dhimanayo anoo ku dhintaa yidhahtaan oo deegaankayga difaacaya oo kuwa caloosha shaqaystaya deegaanka duulogin. Ka Tigrayga asagu iska badaaba, nin Tigray asagu militariga Etoobiya kuma jiraba. Tigray waa hore ka kala tageen ciidamada Etoobiya oo gobolkooda tageen, waana ciidamada TDF loo yaqaana ee gobolka Tigrayga difaaca. Militariga Etoobiya u qusgooye waa ciidamadii militariga Tigrayga ee ka tirsanaa, waana nimankii jabka ugeed ciidanka Etoobiya gaadhsiiyey ee Addis Ababa 200 kilomitr u soo gaadhay. Oromada qolada kale hadda yaacaysa ee dhahaysa boqortooyada Abi baan ilaalinaynaa, waa boqorka ugu cimriga dheeraa noqon doonadahay, waa Oromada. Oromada dee taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Oromo ma dagaalanto oo xabaddu markay bilaabato maaragtay dhabarka ayay jeedisaa. Etoobiyaanka dhan hadda waxay usoon tahay Tigray 1991-koodi markay dalka Etoobiya qabsadeen, Addis Ababa markay Tigray soo galeen ee militariga Etoobiya uu jabay, waxaa loogu baaqay inay xeryaha iska wada xaadiriyaan. Gobolka Oromiya militarigii joogay waxaa loogu baaqay inuu xeryaha tago. Yaa loo diray? Gabar Tigray ah loo diray. Waa taarikh caadi Etoobiya caanka ah waaye. Gabar Tigray waxaa loo diray, waxay wadataa 40 wiiloo Tigray wadataa. Wixii xeryaha militariga joogay iyo wixii maleeshiyaada Oromo o dhan bay soo urursay, hal goob bay iskugu keentay baa layidhi 40,000 oo ciidan ah, iyaduna 40 wiil bay wadataa. Abay u khudbadaynaysaa, way leedahay dhaqan celin baa inii samayn, halkan aynagu maamuli. Ilaa ay sanado kadib bay iyo xeryaha militariga loo qaybiyo inay ciidanka militariga ku beeraan. Markay dhaqankii iyo fikraddii wixii o dhan ka bedeshay iyo maamulkii hore soo jiray iyo dhaqankii Oromo o dhan ka bedeshay, ayaa ciidamada Etoobiya, militariga Etoobiya yaa lagu kala daray. Marka nimanka taariikhda le ayaa maanta Soomaaliya oo taarikhdooda la yaqaano, dagaalkooda la yaqaano, ee sida ay u dagaalamaan iyo dhuljacaylkooda, wadaniyadooda la yaqaano, ayay maanta waxay leeyihin Soomaaliyan bad ka qaadanayna. Hadda waad ogtahay January 1-deedii 6 bilood baa kasoo wareegtay. Intaa Oromadu maxay soo dhaqaaqi laadahay? Shik waxaa kaga jira waraan meesha ku jabnaa. Abiy wuxuu leeyahy waa inaan marka hore aan soo xaliyo Axmaarada, waa inaan Tigrayga soo xaliyo oo dagaalka Tigray iyo Axmaarada ay ka qayb qaataan, ayagoon heshiis nahay oon heshiis ku nahay inaan badda aadno. Ilan maanta ayagoo dagaal nagu wada haddaan aadno inagoo Oromo keliya, taariikh waxay naga raaci lama iloobaan. Marka hadda waxa uu dib ugu sii dhacayo waxaa inuu Axmaarada xal loo helo. Reer galbeedka dhexdhexaadina maalin kasta uu fashilmaya. Tigray waad aragtay heshiiska u socda, mar kasta fashil buu kusoo dhamaanaya. Marka wuxuu leeyahy intaad qolyahan aad ama aad ka soo adkaato oo ayagoo xoog aad dagaalka kusoo geliso, intaad soo wad ayagoo dee xoog oo ciidan oo aad dagaal kusoo geliso, ama ayagoo heshiis lala galay aad soo wada aadaan, lakin keligeed Oromo keliya Soomaali marnana kuma soo aadi karto. Hadday soo aadana hooyada aabaha maaragtay ayaa ka dhacaysa. Gooni, waad mahadsan tahay. Mar kale ayaan dib kugu soo noqonayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre waxaa la yidhi waxaa laga wadaa mooshin, saraakiisha ugu dhoweyd baana mooshinka ee ka wadaa la yidhi. Maxaan ka ognahay, Gooni, mooshinka ka socda magaalada Muqdisho?
Horta shidow, arrintaasi maalmihii lasoo dhaafay ayay soo shacbixisay, walow saxaafadeena si toos ay u xirin xogtaasi, laakiin anagu aan ka helnay dad khaas oo kusugan magaalada Muqdisho xogta noo soo gudbiyey in Xamse Barre mooshin laga wado, mooshinkaasna uu noqon doono kalfadhiga ugu horeeya baarlamaanka ay yeelan doonaan, oona loo malaynaya inay bisha July 5-teeda ay yeelan doonaan ama bisha soo socoto. Marka dadku waxay leeyihiin mooshinkani Xamse Barre wax qalada lagu haysto ma jiro, laakiin waxaa la doonayaa in mooshin laga keeno, la yiraahdo qabuurihii iyo waxyaabo kale inta lagu eedeeyo ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado. Qorshahan marka micnihiisa ka dambeeya muxuu yahay? Qorshahan waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya arrinta qabuuraha iyo eedo kaleo fara badan loo soo jeedinayo iyo qaabka la macaamilka Etoobiya oo aada si qabo ula dhaqmayso iyo waxyaabo kale in lagu soo jeediyo iyo howlgallada ururka AS ay kula jiraan iyo waxyaabo badan inta lagu soo eedeeyo Xamse Barre la yiraahdo isbedel ayaa loo baahan yahay. Kadibna dowladda federaalk Soomaaliya culeyskaas faraha badan iyo eedahaas saaran in markaas la jadwaleeyo, la bedelo, markii ra-isul wasaaraha xilka laga qaadana La yiraahdo 2 bilood ha qaadato ra-iisul wasaaraha magacaabidiisa, kadibna waxaa laleeyahay kadib waxaa 2 bilood markay qaadato wasiiraha lasoo magacaaba, waqtiga saas ku mashquula, waxaa la iska ilaabi doonaa marka Doorasho la aado.
Kadibna doorasho la aado.
Marka doorasho waxaa qorshahaas marka wato xisbiga la yiraahdo ama nimanka Daljir la yiraahdo oo Fiqi ugu weyn yahay iyo rag kale fara badan, Abshir Bukhaari iyo group fara badan adi beesha Habargidir ayaa ku midaysan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale kamid ah.
Laakiin gooni Sidaan wada ogsoonnahay, Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda, Xamse way isku dhow yihiin, waa wasiirkiisii. Abshir Bukhaari waa agaasimaha madaxtooyada ayaan filaya ama la taliyaha madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada aan dhaho. Waa howlo badan baa halkaas ka jira. See raggaasi ayagoo la shaqeynaya ra-iisul wasaare kamidna xukuumaddii haddana ay mooshin hormuud uga noqon karaan?
Horta raggaasi siyaasadda ayaa sidaas ka ah. Raggan horta wasiiro ma weyne, haddii wasaare kale la keeno xataa Fiqi wasiirkiis waa iska diyaar, Abshir Bukhaari waa agaasimihiisa iyo wixiisa waa iska diyaar, muranka ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto raggan hoos kala socdaa, walow leeyahay isbedelka dambe amaad kasoo muuqataa wasiirada lagugu daraa. Waxyaaba badana marka meesha ka jiro. Qorshooyinkan waxay leeyihin waa qorshooyin looga dejinayo culeyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la sheegay madaxweyne inuusan asigu ku qanacsanayn in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la bedelo, sababtoo waa nin wadaad ah oo qabow oo aan dhibaato ku haynin oo murankiisa aan badnayn ayuu markaasi u haystaa. Marka wuxuu doonaya inuu ninkaas sii haysto ayagu, laakiin waxay leeyihin waa inaan siyaasadda aan karkarino, waxyaabahan eedaha faraha badan dowladda loo soo jeedinayna meesha ay ka baxdo, rag fara badan oo mucaarada lagu soo daro, maxaa la yihahdaa, wasiirada. Waxyaabahaasa marka baraha bulshada ku jiro, inkastoo si toos usoo shaacbixin, maalmaha soo socda ayaa loo malaynaya in arrintaas soo weynaato, laakiin guuxa magaalada Muqdisho iyo wasiirada iyo xildhibaanada ka dhex socdo ayaa arrintaasi ah. Xamse Cabdi Barre naftigiisana xogtaas way gaartay, laakiin dee madaxweynaha arrintan lama qabaa la yiri, waa laga dhaadhicin doonaa, waana qorshe ay raggaasi wataan. Waxaanu sheegayaan in dowladda culeyska laga dejin rabo keliya. Qorshaha intaas ayuu yahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Qodobkan ugu dambeeya, Somaliland ayaa dacwad ka gudbisay baa dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay dacwadda Somaliland gudbinayso?
Somaliland waxay dacwad u gudbisay safaaradaha ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane iyo human rightska waxaa loo yaqaano dadka xaquul insaanka u doodo. Waxayna sheegayaan in dilkii Cabdinaasir Daable bishii February loo geystay magaalada Muqdisho inay jiraan lix nin oo loo soo qabtay, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi, kadibna baaritaankooda muddo uu qaatay oo had ilaa iyo hadda maxkamad aan lasoo saarin. Marka waxay sheegayaan lixdaas nin in habeen walba iyo subax walba la garaaco oo markaas lagu qasbo inay dilka Dahable ay sheegtaan. Sidaas daraadeed garaacitaankaasi dhibaatadaas loo geysanay waxay ka codsadeen safaaraduhu inay tagaan, ay soo booqdaan dadkaas dhibka loo geysanaan, inay soo arkaan, maadaama maalin walba jirdil lagu hayo sida ay sheegaan. Waxay kale sheegeen human rights inay ka codsanayaan in ayagu naftikooda soo dhex galaan oo dowladda dadkan in sida looga sii dayn lahaa ay u geli lahaayeen, maadaama dadkan caddayn aan lagu helin, waxbana aysan dilin. Dadka marka waxay isweydiinayaan Somaliland siday ku ogaatay dadka inay waxba dilin, sababta Muqdisho kumay sugnayn, saxaafadda ay dowladda u marayna eedan ayay ka dhigayaan. Marka ninkii Cabdinaasir Dahable, Allah naxariistay, intuusan Muqdisho ka shaqo bilaabin ayaga kasoo eriyey Somaliland. Marka haddana waxaa leeyahay waa in dilkiisa la baara iyo waa in, maxaa la yihahdaa, dadka hadda u xirxiran oo baaritaanka ku socdo ayaga ma ahayn, waxna maysan dilin, sida ku ogaadeen waa la isweydiinaya. Dadka qaar waxay dhahayan Muuse Bixi asagaa soo diray raggan, ninkan in la qaarijiyo maadaama uu diiday inuu Muuse Bixi maamulkiisa la shaqeeyo oo koorarka hawada duulista hawada u gudbiyo Hargeysa uu ka diiday, sidaas daraadeed hala qaarijiya ayaa Muuse yiri. Dad ayaa usoo diray, dadkaas ayaana markaas halkaasi ku qaarijiyey, waana dadka lahayo gacanta lagu haya ay dadka qaar ay leeyihiin oo siyaasiyiinta ah. Qaarkoodna waxay leeyihiin de lama oga meesha wax jiraan. Marka waxay u badan tahay dee marka arrintan eedeyn dowladda loo soo jeedinayo oo markaa culeyska Etoobiya ay iskaga qaadayaan iyo eedaha kale ee ka socda gudaha Somaliland ay isaga wareejinayaan. Marka arrintaasna way jirtaa, safaaradaha ayna welina kama soo jawaabin iyo beesha caalamka loo dacwooday. Waa arki doonaa wixii ay jawaaba ka bixiyaan, Shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.